Ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa gaardi ciyaar iyo dhoolatus ballaadhan ku soo bandhigay munaasabadda xuska 18-ka Mey ee magaalada Burco oo noqonaysa 34 guuradii ka soo wareegtay markii Somalilan lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Bulshadii ka qayb galaysay xuska 18-ka Mey ayaa ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ku soo dhoweeyey sacab, mashxarad iyo alalaas kale, kuwaasi oo la qiiraysnaa gaardi ciyaarka iyo dhoolatuska ballaadhan ee ciidanka asluubta ee gobolka Togdheeri ay soo bandhigayeen. Waxaana markii ciidanku halkaasi marayey goobjoog ka ahaa saraakiisha kala duwan ee ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi, iyo taliyaha xabsiga Burco, waxayna si wada jira ugu hambalyeeyeen ciidanka asluubta iyo guud ahaanba ciidamada kale ee qaranka.
Oo ay bishu tahay 18-kii Mey, sanad guuradii 34aad ee qarannimada Somalilan. Runtii waxaa halkan maanta gobolka Togdheer Burco waxaa ka bilaabmay damaashaadkeedii, insha Allah bilah kariim. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, shacabweynaha Somalilan. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa ciidanka asluubta ee kala duwan meel kastoo joogaan ilaa jaranka. Waxaan qaas ahaan u sii hambalyeynayaa ciidanka xabsiga gobolka Togdheer iyo qaybta Togdheer. Aad baan ugu mahadlyeynayaa, insha Allah bilah kariim. Maanta waa maalin ciid weeye, insha Allah waa maalin farxadeed. Waxaanu ku dabaaldegaynaa iyadoo shaqooyinkeedu kale iyo sidoodii, gaar ahaanna hawsheedu ay sidii u socoto, misna inaan insha Allah bilah kariim aanu insha Allah bilah kariim aanu maxaa yeetay dabaashaadkii iyo dabaaldegii uu ciidanku maanta ka qayb galo.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin qaran weeye, maalin qaran baynu joognaa, maalin inagu weyn weeye, 18-kii weyn May weeye, dhalashadii Somalilan weeye. Waynu u dabaaldegaynaa, way mudan taho, waynu weynaynaynaa. Ilaahay idankii horay u socon doontaa, hore ayay u socon doontaa. Guul baynu gaadhi doonnaa, guul baynu joognaayo mid kaleynu sii gaadhi doonnaa. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa inaynu guushaynu joogno mid kale oo ka sii weyn sii gaadhno Ilaahay idankii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin. Markaan u soo noqdo ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, horena waanu sheegay, inaynu koobka qaadi doonno ciidamada qaranka ee maanta maraya 18-ka Mey, inaynu koobka qaadi doonno Ilaahay ka baryayaa. Aadna waan ugu rajo weynahay 100% inaynu koobka qaadno. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Ciidanka asluubta ayaa maanta waxay ahaayeen kuwa inta badan si weyn uga tilmaamnaa ciidamadii kala duwanaa ee maray goobtan. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Koronto Media, magaalada Burco.